Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan doonayaa maanta, haddii ay baraali ka noqdo ama caawa, wakhti kasta oo ay kuu tahay, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiinba. Mar walba waxaan la wadaagaa qodobo muhiim u ah aasaaska qoyska. Ilaa iyo intii dowladdii ay dhacday Soomaaliya ee burburkii dalka Soomaaliya, nolosha ilmaha ama qoyska waxaa aada ula daalaadhacayay warbixinno badan oo la sameeyey in ay tahay hooyada. Waxaa jira ubad badan oo ku soo koray bilaa aabbo, ama aabbahood dhinteen ama aabbahood ay hooyadood ay kala tageen. Taasina waxay caddaynaysaa kaalinta mugga leh ay hooyo ku leedahay nolosha ilmahooda. Waxaa aada loo qiimeeyey in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, Allaha barakeeye, oo ilmahoodii maanta jaamacada ka shaqeeyaan, ilmahoodii maanta qalan jabiyeen, ilmahoodii maanta dhakhaatiir yihiin, ilmahoodii maanta yihiin dad meel fiican ka gaadha nolosha, ay aasaas u ahayd hooyo. Allaha barakeeye, iyada oo duruufo badan ay badankoodu ilmahooda kusoo koriyeen, ha ahaato in aysan dhaqaale u haynin, ha ahaato inay iyadu u shaqaynaysay u xamaalaysay, ha ahaato in baahi badan ay soo shabahday, ha ahaato inay qaxooti meelo badan ku ahayd oo ay la daala dhacaysay nolosha ilmaha. Taasina sababteedu waxa weeye, sidee ilmaha kan uu ku noqon karaa ilmo tarbiyadaysan oo dhinac kasta ka dhisan oo noqda mid guul ka gaadha mustaqbalka iyo aayihiisa? Waana la arkay waalidiin fara badan oo ku guulaystay nolosha ilmahooda iyagoo hooyo keliya ay markaasi soo korinayeen. Haddaba qurbaha oo la joogo, in hooyooyinku ay weli dabada hayaan ilmihii oo ay koolkoolinayaan oo ay qiimaynayaan oo ay mar walba garab taagan yihiin, waxaa la gudboon waalidiinta aabbayaasha ah ee qurbaha jooga inay garab siiyaan hooyada, xitaa haddii ay kala tageen, in ilmahaasi uu ilmihiisi yahay oo ay garab siiyaan oo ay garab taagnaadaan, oo yoolka ay hooyadaasi tiigsanayso oo ah in ilmahaasi mustaqbal fiican yeesho, in ilmahaasi uu ka badbaado dhibaatooyinka adduunka iyo baayada uu yimi, in aabbuhu ku garab siiyo. Way jiraan aabbayaal fiican, Allaha barakeeye, oo badan oo ilmahoodii garab taagan, wada kaxaynaya, meel kasta geynaya. Inkastoo aysan badnayn, haddana waxaan aada ugu boorinayaa in garab la siiyo hooyooyinka si noloshu u noqoto mid isu dheelitiran, hooyaduna aysan werwer keligeed aysan u qaadin. Waxaana loo baahan yahay aabbayaasha inay kaalin mugle ka qaataan sidii ilmahooda ay u geyn lahaayeen goob dalxiis, aqoonta u kordhin lahaayeen, ka warhayn lahaayeen waxbarashada iskuulka meeshuu marayo iyo ilmihiisu cidda uu saaxiibka leeyahay iyo cidda uu la joogo iyo cidda uu la ciyaaro, intaba ay ka warhayaan, si markaasi waalidkaasi ay u guulaystaan. Mar walbana ilmaha la fadhiiso oo la sheekayso oo weydii, talana ka sii. Mar walbana noqo mid ehelka iyo gurigaaga iyo qoyskaaga saaxiib la ah. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.